Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad caafimaad qabtaan. Waxaynu ka hadli doonaa mowduuc runtii aada igu soo noqnoqday, su-aalo badanna igaga soo laabteen, oo ah mowduucan maadaama dhowr jeer aynu ka hadalay dhanka cryptada, waxyaabahan future marketska, waxyaaba noocaas aynu dhowr jeer ka hadalay, ama perpetual future marketska wax loo yaqaano aynu in badan ka hadalay. Mowduuc aada igu soo noqnoqday oo ahaa su-aalo layga weydiinaya forex. Haddii aad tidhaahdeen perpetualki cryptadu waa xaaraan ama micnaha ma banaana, maxay tahay sababtaad uga hadli weydeen dhankan iyo forex iyo waxyaabahan iskhuseeya isku dhex jira, maadaama labada suuq ay meeshan iskaga mid ka yihiin? Marka qodobkaas ayaynu rabnay bal inaynu yaro falanqeyno, inagoon xaaraan iyo xalaal waxba u leexanaynin, laakiin waxa maaragtay aynu ka odhan karno iyo sida ay wax u shaqaynayaan iyo sida ay wax yihiin ayaynu maaragtay banaanka soo dhigi doonaa. Markaas kabacdi kulli qofkii caqli leh isagaa waxa uu samaynaya garan doona insha Allah marka uu xogtan helo. Sida caadiga ah aynu wada naqaano, markaynu ka hadlayno forex waa suuq caadiya oo jira adduunka oo dhan ka jira, waana ujeedkiisa ugu weyne loo sameeyena waxa weeye maxay? In lagu sameeyo exchange oo lacagta adduunweynaha. Suuqan marka aad dhex joogto waa suuq caadiya oo jira, keliyana waxaa ka shaqaysta oo suuqan lacagahan ka kala bedelaya waa maxay? Waa bangiyada waaweyn, dowladaha iyo dadka kale ee certified institutionska ama loo ogolaaday sharciga u haysta. Oo tusaale ahaan wadamada qaarkood haddaa westernka ku nooshihiin oo kale, wadamada qaarkood markaad joogtaan oo kale, ama bangiga aad joogto ama aad airportka oo kale joogto, meel waxaad arkaysaa forex exchange xafiis yar oo ku yaala oo kale. Waad tegaysaa, doolarkaaga wadatay baad u dhiibanaysaa, euro aad u baahan tahay ama GB waxaad u baahan tahay, JPY baad u baahan tahay ama mid kale waa lagu siinaya. Dalkeenii haddaynu dib ugu noqono, aynu fiirino isaga naftirkiisa, waxaa laga yaabaa Zaadkaaga ama EVC ga ama Sahalkaaga aad kala soo baxda xoogaa dollara, maxaad rabta inaad cash ahaan ka dhigato, waa laguu bedelaya, lacagaha caadi baa laisku kala bedela. Marka forex exchange waa sax, suuq caadiyo jira weeye oo aan isagu wax dhibaataa jirin, laakiin yaa ka shaqaysta? Inuu nidhi halkan aad ha loogu fiirsado, yaa ka shaqaysta oo ficilkan samaynaya? Big banks, bangiyada iyo dowladaha iyo dadka kale ee certified institutions. Maxay samaynayaan marka? Exchange lacagta caadiga hada ayaa la kala bedelaya, ama haloo bedelo qof private oo sharaa'igtan yaryar hadda aynu soo sheegayno, certified institutionsku ha ahaadeen businessyada yaryar ama ha ahaadeen bangi, iyagu lacagta caadiga ay bedelayaan. Waxa meesha ka dhacayana waa maxay? Waxaa ka dhacaya real currency ownership, oo micnaheedu tahay lacag baad bedelatay, tii lagaa bedelay waa lagaa qaatay, adigana tii laguu bedelay ee lagu siinayay ayaa farta lagaa saaraya. Ama ha lagu siiyo qaab digital ahoo bangigaaga iyo walletkaaga iyo akoonkaaga ha kuugu dhacdo, ama inta saa lagugu tiriyo cash ahaan, kow, laba, saddex, afar, shan, saa gacanta lagaga saaro ha lagu dhiibo. Waxaa dhacaya waxa la yidhahdo maxay? Currency ownership. Waa maaragtay wax aan shaki ku jirin, mugdi iyo madmadow toona malaha marka halkan la jooga. Aynu horey u socono. Marka hal qodob oo yar baynu kusoo dhex darnay ah oo marka aad wax iibsanayso islaamka, anigu sheikh ma ihi, laakiin waxyaabo dee diintaada basic asaas u abaa jira oo lagaa rabo qof kasta oo maaragtay diintiisa inuu ka yaqaan. Islaamka markaynu ka hadlayno, sida caadiga ah waxaa jira wax la baneeyey maaragtay inaad ka ganacsato. Sideedaba markaad ganacsi samaynayso ama aad wax iibsanayso, waa in markaad wax buy aad dhahday, aad wax iibsatay, lacag lagaa qaado, waa in adigana aad heshaa shaygii aad iibsatay. Wax markaad buy aad dhahdo, waa inaad heshaa maxay? Shaygii aad iibsatay. Shaygaasi ha noqdo digital product, hadday tahay tusaale ahaan software ama course aad iibsatay ama website ama bitcoin ama Ethereum ama template aad iibsatay, wax uun wax oo digital ha noqdo. Waxaas waa inuu wax adiga aad mulkiyadiisa heshay uu noqdaa, oo lacagtii waa lagaa qaatay, adigana waxaa laguu soo wareejiyey mas-uuliyadiisii, adiga ayaana iskale. Ama shaygaas wuxuu noqon karaa physical product aynu naqaano, dee baabuur ama guri ama ganacsi, waxuun buu noqon karaa. Meherad yar baad iska furan kartaa oo cabitaankaaga ku qasqasto. Marka waxaanu nidhi meeshan waa inaad wax aad iibiso iyo waxa aad iibsanayso wuxuba waa inay noqdaan macnaha wax cad, waa in ownership uu meeshii jiro. Ownershipkuna waa maxay? Wixii inaad hantiyeyso ama aad maaragtay mas-uuliyaddiisa adigu aad qaadanayso. Sidoo kale milkiyaddu waa inay kasoo wareegtaa maxay? Qofkii iibinayey, oo ay usoo wareegtaa maxay? Qofkii iibsadaha ahaa. Oo tusaale ahaan aniga marka dee gaariga iibso, lacagtii aan ku siiyo, dee markaa lacagtii aan saafarta kaaga saaro, mas-uuliyaddii iyo maaragtay lahaanshuhu waa in adiga kaasoo wareegtaa, oo ah maxay? Aniga iisoo wareegtaa. Haddii aad course iga iibso online, dee coursekii markaan lacagta bixiyo, waa in courseka mas-uuliyaddiisa aniga igu soo wareegtaa aan haysta. Haddii aan software kaa iibsaday, softwareki anaa iskale. Haddaad bitcoin iga iibisay, lacagtii markaad iga qaadatay, bitcoinkii anaa gacantayda waa inuu kusoo wareegaa oo anigu aan haysta, aan ciddaan doono siin karaa, meeshaan doono u wareegsan karaa, qaadan karaa, haysan karaa, aniga i jirtaa. Marka islaamka marka aynu ka hadlayno, mar walba marka wax bayc marka uu dhacayo, wax la iibinayo ama la iska iibinayo, waa inuu maxay jiraa? Maxay? Real ownership, waa inuu lahaansho waa inuu jiraa meesha. Intaa yarna waxaynu kusoo dhexgelinay islaamka iyo waxa uu ka leeyahay muxuu ahaa qodobkan. Marka aynu horey ugu soconno. Marka forex aynu soo aragnay sida saxda ay u shaqeyso, islaamkuna waxa uu ganacsiga ama wax iibsiga iyo wax kala iibsiga uu ka leeyahay waynu soo aragnay. Waxaynu usoo noqonaynaa marka qodob muhiim ah oo ah retail forex. Muxuu uu yahay retail forexku? Maaha real marketka caadiga, forexka marketka caadiga aynu hadda kasoo hadlaynay oo lacagaha la isku bedelaya ma aha. Tan looma ogola dadka caadiga ah.
Adiga iyo anigoo kale looma ogola inaynu intaynu iska dhex gallo aynu wax iska samaysan karno, aynu lacagaha kala bedeli karno. Oo maanta inaan intaad wadamada westernka oo kale haddaad joogto oo kale inaad dhahdo, "Keen dollarka, keen, anaa euran kuugu bedelaya, GBP da keen, JPY baan kuugu bedelaya," ma jirto, layskama ogola, mana lagu ogola adiga inaad taas ma samayn karto. Marka waxaa jira dad traders ah oo sidaynu u badannahay, Soomaalideenu u badannahay, oo maraya ka tradeka ka samaynaya apps iyo brokers ka samaynaya. Marka dadkani ma helayaan real money, ma helayaan iyagu. Brokersku wuxuu ku siinaya wax la yidhaha marka CFD, contract for difference wax loo yaqaan waynu arki. Marka waxa weeye waa qayb ka mida copy ama contract ayaad gelaysaa. Contractigaasina waxa weeye contract u shaqaynaya ama loogu talagalay priceka dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha inaad faa'iido ka samayso, ama priceku kor ha aado ama hoos ha aado. Waxyaabahan iyagoo faahfaahsan haddii aad u baahan nahay hoos waa loo sii geli karaya, laakiin waxaan is idhi si guud oo muhiim ah oo fikradda inuu fahmi karno uunu soo koob, maadaama waqti dheer qaadanaya haddaan waxyaabahan hoos usii wada galno. Laakiin adaa lagaa doonaya wax walba inaad qorato, aad sii raadiso, sii eegto waxan waxay yihiin. Marka brokerku wuxuu ku siinaya wax la yihahda CFD wax la yidhahda. Marka adiga waxaad trade garaynaysaa waxa loo yaqaano contract ayaa trade garaynaysaa, ma ahan lacagtii caadiga ahayd. Contract baa lagu siiyey, heshiiskaasaa ku gashay. Exchange kasta oo forex exchange ah ama broker waxa loo yaqaana haddaad gasho oo aad fiirisaan qeybta terms and conditionska waxa loo yaqaano, haddaad eegtaan, waxaad arkaysaa si cad lagugu sheegaya annaga waxa aanu ku siinaynaa ma maxay ama ku shaqaynaynaa waa maxay, waa CFD ayaanu ku shaqaynaa. Marka waxaan iyagoo waadaxa oo cad ayaynu sii arki doonaa slideska dambe aynu horey ugu sii aadi doonaa. Marka intan waan isla soo aragnay. Adiga qofka caadiga ah dee app buu maraya ama broker uu account ka samaystay, wuxuuna ku trade garaynaya maxay? Contract uu galay ayuu ku trade garaynaya. Contractigaasina waxa uu ku dhisan yahay ama nidaamka waa inaad iska akhridaa contractiga naftirkiisa. Markaad account ka samaysanayso exchangeyadan oo maaragtay brokerska waxa loo yaqaano, waa inaad waxay leeyihiin terms and conditions. Ha iskaga dhufan "I accepted", click si ku soo fiiri waxa ku qoran, markaasaad ogaanaysaa waxa uu yahay. Marka CFD gu waa maxay? CFD gu waa qayb ka mid ah suuqyada loo yaqaano derivatives. Marka suuqan derivativesku muxuu yahay? Waa intan aan kusoo koobnay gebigiisaba. Derivative-ku waa contract ama heshiis aad gelayso. Heshiiskaasina waxa weeye wuxuu raacayaa maxay? Priceka qiimaha ayuu raacaya. Shaygaas uu contractiga aad kula jirto adiga ma helaysid real assetkiisa, adiga lagugu soo wareejin maayo, gacanta lagaama saarin, hadday tahay digital iyo hadday tahay muxuu ahaa physical, midnaba adiga lagugu soo wareejin maayo. CFDska marka hadda aynu kasoo hadlayna waa maxay? Waa qayb ka mid ah derivatives, waxaana isticmaalaa retail forex trading x waxa loo yaqaano, ama waxaynu hadda kasoo hadlaynay Soomaalidu aynu u badannahay oo retail forex trading waxa loo yaqaano ayaa isticmaala CFDs. Marka tan waa maxay? Waa pure speculation, sababtoo ah adigu shaygan ma haysatid, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano speculation ama mala awaal baan umalayn baa ugu soo dhow, I think inay tahay. Macnaha waa waxbaad qiyaasanaysaa ama aad mala awaalaysaa. Marka keliya waxaad guulaysanaysaa ama aad khasaaraysaa priceka marka uu dhaqaaqo ama price of movementiga, meeshuu pricekan u dhaqaaqo iyo meeshuu aado ayay ku xidhan tahay inaad faa'iido iyo inaad guulaysato. Marka adiga waxbaad mala awaalaysaa, qiimeynaysaa. Markaad qiimeyso ama technical iyo fundamental iyo wax walba soo adeegso iyo stop loss waxaas oo dhan soo adeegso. Marka waxbaad qiyaastay, wixii aad qiyaastay dhinacii aad u qiyaastay haddii la aado waad faa'iidi, haddii laga soo jeesto oo dhinacii dhinacaan ahayn lasoo aadana waad khasaari micnaheedu. Marka CFDska oo forexku siday u shaqeeyaan? Siday u shaqeeyaan waxa weeye, adiga waxaad dooratay tusaale ahaan pair baad dooratay, euro USD baad dooratay. Marka aad pairka dooranayso adigu ma helaysid euro iyo USD midna ma helaysid. Waxaa laga yaabaaba akoonkaaga inuu tusaale ahaan uu yahayba qof, waxaaba dhici kartaba inaad joogto UK oo kale aad joogto, akoonkaaga waxaaba kuugu jirta Great Pound baaba kuugu jira, lacagta poundka kuugu jira, poundkaas adiga kuugu jira. Haddana waxaad dooratay maxay? Pairka loo yaqaano euro USD. Adigu eurona ma helisid, USD na ma helisid, midnaba ma helisid. Anigoo kale waxaa laga yaabaa akoonkayga euro igu jirta. Aniga waxaan xasuustaa markii aan forex maraan kusoo biiray oo aan intaana waxyaabahan cidba aanan weydiin oo anigu aan ka shakiyey ama shakiga intuusan igu imaanin, waxaa jirta akoonkayga waxaa igu jirtay dollar. Dan waxaan doortay pair ah GBP iyo JPY. Dan waxaan ka fikiray, okay, aniga lacagtayda waa dollar baa meesha ku jirta, meeshana GBP iyo JPY ayaan doortay, macnaha midnaba ma helaya miyaa? Macnaha anu maxaan samaynaya? Waa isweydiiyey. Marka su-aashaas aan anigu isweydiiyey, anu maxaan samaynaya? Marka su-aashaas aan anigu isweydiiyey shakiga igu keentay ayaa igu kaliiftay go'aankii ama aakhirkii inaan joojiyo akoonkayga, inaan xiro. Marka siduu u shaqeeya waxa weeye, pairkii baa dooratay, contract ayaad saxiixday. Haddii uu priceku uu aado dhinacii adigu aad wax u sheegtay ama aad usoo qorshaysay, aad usoo analyze garaysay, waad faa'iidaysa. Haddii uu priceku soo aado dhinacii maaragtay kale ama uu kaa soo horjeestana, dee waad khasaaraysa. Waa sida caadiga ah oo sida guud uu u shaqeeyo CFD forex ee maaragtay market sida uu shaqeeyo waa intaas. Pairkaad dooratay, heshiiskaad saxeexday, priceku haddii uu aado, kama hadlayno haddeerto macnaha aaditaankan priceka inuu meel aado aqoon baan ku keenaya. Yes, aqoontu waa baab iyadu meel inoo dhig, waynu usoo soconaa iyada. Marka tan waxay la mid tahay, waxaynu sharaxaynaa marka labadan qodob ee long iyo short wax loo yaqaan, oo laakiin exchange-yada qaarkood ama brokerska qaarkood marmarka qaar magacyada ay ku bedeleen oo kale, waxaa dhici karta brokerska qaar inay dhahaan buy iyo sell oo kale. Marka De buy waanu garanay, buy waxbaan iibsaday. Adiga naftirkaagu bal iga dhaadhic aniga, buy micnaheedu waa maxay? Waxbaan iibsanayaa, waxbaa iga baxay aniga oo aan iibsanaya, anigana waxbaa igu soo wareegay. Sell waa maxay? Waxbaan iibinayaa oo wixii aan iibiyo way iga tageen aniga, wixii aan maaragtay marka aan ku iibsaday la iigu bedelay ayaa igu soo wareegay. Marka long markaad leenahay micnaheedu waa maxay? Price will go up, price wuxuu aadaya maxay? Kor buu aadaya, ama aqoon ku keen ama ku keen. Short marka aynu leenahay ama sell micnaheedu waa maxay? Priceku wuxuu aadayaa hoos ayuu aadaya. Labadabana waxay weeye prediction, not ownership. Meeshay ku kala duwan yihiin suuqyada sportiska ay kaga duwan yihiin intan waa maxay? Predictionku mid meel walba adduunka predictionka wuu ka jiraa, dhibaato ma laha. Oo dee tusaale ahaan dhulba intaad maanta iibsataad predict garaynaysaa, leedahay dhulkan waxaa laga yaabaa inuu sanad ama 2 sano kale uu ii kaco oo kale. Yes, waa prediction fiican, laakiin ownership baa kuula socda, adaa iskale dhulkaagan, adaa iskale, waad haysataa. Marka uu kuu kaco waad iibsan. Bitcoin baad maanta iibsatay ama berigu 15,000 uu tigaad soo iibsatay. Yes, waad aaminsantay, waxaad leedahay, waad predict garaynaysa, waxaad leedahay warniyo maalintuu 50,000 tago ama 100,000 tagaan iibinaya. Yes, waa prediction, iyaduba waa sax, laakiin ownership baa kuula socda, wixii waad haysataa, mas-uuliyaddii baad qaaday. Laakiin meeshaan lahaansho ma jiro ama ownership wax la yidhahdo ma jiro. Waad predictionka wuu waa iskaga la mid adduunkii kale oo dhan, laakiin waxa lagu kala tegey ama ay ka fashilmaysaa waa maxay? Ownership ma jiro. Waxaaga waad predict garayn kartaa haddaad ownership leedahay. Marka natiijadu, resultiga, natiijadu maxay ku xidhan tahay? Maxay? Predictionkaaga keliya. Haddii waxii aad predict garaysay dee uu sidii aad u predict garaysay noqdana waad faa'iidi, dee haddii kalena waad khasaari. Marka CFD forexku maaha real currency exchange caadiya, taa ogow. Meel walba waad soo weydiin kartaa, waadna arki kartaa. Waxaad samaynaysaa ama aad betting ku samaynaysaa ama aad qiyaasaysaa maxay ama ku nasiibsanaysaa maxay? Price direction, priceku meesha uu aadaya ayaad ku nasiibsanaysaa. Waa pure gambling markaad sidan aad samaynayso, sababta ah betting baad samaynaysaa ama waxbaad aad mala awaalaysaa oo qiyaasaysaa priceku xaggan uu aadi doona. Iyadu waxyaabahan leverageka iyo waxyaabahan maba ka hadlayno, iyadu waaba baab kale, iyaduna kasii daran tahay. Iyo haddii maaragtay dee interest iyo howlo kale soo galaan waaba baab kale. Marka inagu taa umaba soconno, waxaynu rabnaa fahamka guud keliya inaynu ka hadallo ama aynu isla fiirino. Marka waa inaad marka hore fahantaa waxa aad samaynayso, taasaa kaaga muhiimsan. Hadda webkan aan ku jira waa capital.com oo ah websiteda ugu waaweyn ee xogaha forex iyo laga sameeyo ama laga helo. Tusaale ahaan kuu sharaxayo kale marka uu hadda halkan ka hadlayo, waxay leeyihiin CFDska markay ka hadlayaan sidee looga ganacsadaa oo kale, traders are speculating bay ku leeyihiin. Meesha fiiri: traders are speculating on the exchange rate movement between currency pairs without owning a currency. Halkan waxaad ka aragtaa inay kusoo qoreen tusaale ahaan tradersku waxa ay qiyaasayaan ama ay speculation ku samaynayaan maxay? Qiimaha socodka ee pairkaas, adigoo aan meeshii aysan jirin wax la yidhaahdo ownership aysan jirin. Marka malihid meeshan ownership wax la yidhaahdo, laakiin waxaad ka ganacsanaysaa waa maxay? Priceku meeshuu aadi doono. Waa adigoo TV daawanaya oo kale. Tusaale yaroo dhow haddaan kuusoo qaato, meel aad ka dhowdahay, waa adoo ciyaar daawanaya oo kale oo yidhaahda wallahi naadigan waan aqaanaa, ninkii hebel ahaayo muddada ka maqnaaba usoo kacay, way adag tahay, ninkaasi difaac adag weeye, laba sagaal oo khatarna waa soo iibsadeen ama 19na waa soo iibsadeen oo weerarka u jooga kooxdan, waan hubaa. Aqoon baad ku keentay, waad analyze garaysa. Yes, waa run, laakiin micnaha waxaad samaynaysaa maxay? Prediction. Haddaad lacag u dhigato ka warran oo dhahdo intaasaan dhigtay, kooxdanaa badinaysa, micnaha aqoontan aad ku keentay iyo nimankan aqoontooda iyo say wax kubadda ku yihiin iyo waxaasoo dhan aad soo analyze garaysay waa sax, laakiin lacag baad dhigato, waxaad tiri ilaa yadaa badinaysa. Same 100% weeye. Marka waxaad samaynayso halka waxaad aragtaa sidoo kale inay iyagu kuu sheegayaan forex waa qayb ka mid a maxay? CFD, taasoo kuu sheegaysa maxay? Kuu siinaysa flexibility inaad waxaan ka trade garayso, laakiin meeshii marnaba kuuma yaalo maxay? Wax la yidhaqa loo yaqaano maxay? Ownership loo yaqaano. Bal aynu eToro tagna, isaguna waxa uu ka aaminsan yahay ama ay leeyihiin. eToro waa exchange-yada ugu waaweyn aad taqaanaan oo ugu caalamka ugu waaweyn. Marka hadda meeshan waxay ku waxa weeye waxaan dhex jooga waa general risk disclosure kan jooga halka. Marka waxay leeyihiin tusaale ahaan eToro waxaad ka helaysaa stock iyo ETF iyo cryptocurrencies, kuwaas oo dhammaantood aad wada heli karto maxay? Ownershipkooda aad heli karto. Micnaheedu waa maxay? Haddaad iibsato waad naga helaysaa shaygaas. Tusaale ahaan hal Solanaad heshay ama ETF ku hel ama iyadoo caadiya ku hel ama stock baad iibsatay, waadna ku siinayna, akoonkaagay kugu jirtaa. Waa digital product, adaa iskale, adaa hale. Markaad doontaad iibin kartaa, markaad doontana waad haysan kartaa. Laakiin taas beddelkeeda sidoo kale bay leeyihiin waxaanu haynaa oo aad ka helaysaa eToro maxay? Contract for differences ama CFDs ayaad ka helaysaa, kuwaasoo maxay ay kusoo qaateen currencies, commoditieska iyo indiceska. Currenciesku markaa waa maxay? Waxaa soo gelaya lacagihii GBP iyo JPY iyo USD iyo waxaynu ka hadlaynay iyo dahabkii xitaa soo gelaya. Ila meesha naftirkeeda commodityga xitaa markaan ka hadlayno dahabka naftirkiisa qof waa macnaha dadka qaar baa ka trade garanaya. Dahabkana trade garanaysa adigu maadaa haysta dahab intaad soo iibsatay aad maanta iibinaysa miyaa jira? Waa maya. Waxaad samaynaysaa dahabka naftirkiisa waa CFD qayb ka mid. Marka waxaan u malaynayaa xogtan in ay kugu filan tahay haddii aad rabto inaad waxaan aad sida daacadda u ogaato waxa ay yihiin iyo waxaad samaynayso. Marka waxaa laga yaabaa meesha markaynu marayno dadka qaar inay la soo boodaan markiiba, niyahow dee aniga aqoon baan ku keenaya, wixii iskama keenay, wax ma qiyaasayo.
Markii chart baan samaynaya, waxbaan sharaxaya, xariiqaan samaynaya, sawiranaya, patterns baan raadinaya, fundamentally waan la socdaayo, wararkii baan eegayayo. Dee forex iska geli maayo, waa inaan warkii la socdaa iyo wixii maanta kasoo baxayayo, maaragtay, waxyaabihii oo dhan baan ogaanaya. Stop loss baan isticmaalaya oo akoonkayga riskiga waxaan gelinaya keliya 1 percentage. Waxaas oo dhan good risk management ayaan isticmaalaya. Laakiin ogow, waxyaabahan oo dhan ma bedelayaan nature of the market. Waxa aad samaynaysa ma bedelayaan suuqani. Waxyaabahan waad soo samaysay, waana waxyaaba lagaaga baahan yahay sida caadiga suuqyada financial marketska inaad samayso. Waa good, waa kugu raacsanay, laakiin waxyaabahan oo dhan ma bedelayaan dabeecaddii suuqani uu lahaa iyo heshiiskii aad ku jirtay ma bedelayaan. Weli waxaad samaynaysaa ama aad sign garaynaysaa ama aad heshiis kula jirtaa waa maxay? Waa contract, kaas oo ku dhisan maxay? Bets on a price movement, kaas oo ku dhisan inuu sheego ama aad ku nasiibsanayso priceku meesha uu aadi doono. The action itself is speculative. Macnaha wixii shaqadii meesha ka dhacaysay ayaa waxay tahay iyada naftirkeedu waxay tahay maxay? Speculative. Laakiin waxyaabahan aad ka soo hadashay, technicalka iyo fundamentalka iyo risk managementiga, waxaan oo dhani ma bedelayaan maxay? Dabeecaddii suuqa iyo wixii aad qabanaysay, shaqadii ficilkii aad qabanaysay ma bedelayaan. Waa kala labo. Marka labadan waa in la kala saara, aqoonta iyo waxyaabahan iyo shaqada aan qabanayo waxa ay tahay. Tusaale yar ba halkan aan maaragtay ku siiyo. Tusaalahan ku siinaya waxa weeye, ka waran haddii tusaale ahaan uu qof qabanayo ama shay aan bannaanayn sidiisaba, waxyaabaha diiniyan ee aad ognahay, hal shay oo tusaale ahaan xaaraana baabaad samaynaysa. Haddii qofkaasi shaygaas xaaraantaa samaynaya uu ku yidhahdo, "Ka waran de waxaanay qof careful, si carefully waxaan u samaynaya, waxaan sidoo kale u samaynaya in smart way baan u samaynayaa, waxaan isticmaalayaa bots iyo muxuu ahaa istaraatiijiye khatara iyo waxyaabaan isticmaalaya, riskigaygana waxaan maaragtay si fiican baan aan u manage karaynaya." Haddaan ku yidhahdo, ka warran anigoo aad og tahay inaan muxuu ahaa waxa aan samaynayaaba uu yahay waxa aan bannaanayn, oo tusaale ahaan anoo doofaar hilibkii ka ganacsanayaan ku uri, may carefully baan samaynayaa, waxaan ku uri waxa aan samaynaya waxa weeye jirkaygii maaragtay waxyaaba protection aan wada saaray, ima taabanayo, sida arrintii si kaloo smart way aan u isticmaalaya, qolo kalaa ii shaqaynaysa, shaqadii ii qabanaysa, anigu ma taabanayo wixii. Eg, waxyaabo wadooyin kalaan kuu soo maray, ka war ma iga aaminaysaa marka waxa aan qabanayo ama ficilka aan qabanaya lacagta ka helaya inay xaaraan tahay in kale? Haddaan ku idhahdo waxyaabahan o dhan aan kuu sheego, may ma bedelayso tani marka actionkii wixii lacagta ama aan ka helayay ama shaqadii aan qabanayay ma bedelayso. Haddii marka activityga aysan ahaynba wax aan banaanaynba, dee smart tools aad kusoo kordhisay iyo bot iyo waxyaabo kale iyo strategy aad kusoo kordhisay ma noqonaya, wixii kama dhigayaan maxay? Wax maaragtay permissible ama la ogol yahay kama dhigayaan. Marka tanna waa la mid. CFDs ku nature of the contract ayaa imaanaya mar walba, comes first ayaa imaanaya inta aadan ka hadlin technical iyo fundamental iyo waxyaabahaas oo dhan aadan ka hadlin. Marka waxaa laynaga doonayaa marka ugu horeysa inaynu fahano maxay? Ficilka inaynu fahano inta aynan wax kaleba aynu soo qaadin. Intaadan tusaale ahaan ka hadlin skillka, strategiga, analysiska, waxyaabahaas oo dhan, waa inaa isweydiisaa: maxaan runtii horta qabanaya hadda anigu? Waxa aan shaqadan qabanaya maxay tahay? Am I owning something? Wax miyaan helayaa oo aniga milkuliyadiisa laygu soo wareejinaya? Waa maya. Am I just betting on a price movement? Ma price kanaan qiyaasayaa oo meesha uu aadaya aan ku qiyaasay, masaasaan wax ku helaya? Marka haddii foundationkiiba uusan khalkhal uu maaragtay ku jiro ama aadan foundationkiiba fahansanayn, dee waxyaabahan kale marka wax ma soo kordhinayaan oo maaragtay tusaale ahaan technical iyo fundamental iyo risk management iyo stop loss waxaanaad sheegayno oo dhan waxba ma soo kordhinaya mar haddiiba foundationkii ama aasaaskii uusan maaragtay saxsanayn. Marka waa qodobka ugu muhiimsan ee aynu mawduuceena kaga hadlayno maanta ama aynu kaga hadlayno. Marka su-aalahana lagaa rabaa inaad isweydiiso. Haddaynu ugu qaybta ugu dambeysa aynu tagno, su-aalahan waa shan su-aalood. Shantaas su-aalood isweydiiya. Shantaas su-aalood haddii aad shantaban no kaga jawaabto, markaas dee waxa aad samaynayso 100% fikri guud oo saxaad ka haysata. Haddii laakiin adoon no kaga jawaabay aad weli aaminsan tahay in ay forex kan retail forex kan ka hadlayna, retail forexka haddaad weli aaminsan tahay markaa in uu macquul yahay oo meel bannaan uu yahay, dee markaas waxay la tahay kolley adiga si guud u doortay, waana ku talagal waxaagu, mana baahnid markaa in lagaa maartay jaahil saaro ama xog dheeraada lagaa siiyo. Marka su-aaluhu waxay yihiin: waxaad iibsanaysaa runtii real currency? Markaad buy aad dhahdo, wax adiga lagugu soo wareegay miya? Tusaale ahaan euran haystaa, euro USD baan buy idhi, adiga euradii miyaa kaa tagtay oo USD miyaa lagu soo wareejiyey? Haa iyo maya, labada mid kaga jawaab. Hadda warqadii qalin ku qoro haddii aad suuqan ku jirto, kaga jawaab. Wixii aad iibsatay miyaa lagugu soo wareejiyey ama walletkaaga miyaa kusoo wareegay? Oo dee tusaale ahaan lacagahan markaynu samaynayno, macnaha cidi si physically wax kugu siin maysa. Waxaa la adeegsanaya waa maxay? Waa wax weye digital account ama wallet ha ahaado ama bank account caadi ha ahaado. Marka wixii aad iibsatay ama aad buy aad dhahday miyaa lagugu soo wareejiyey oo walletkaaga miyay kugu soo dhacday accountka? Taasna haa iyo maya adigaa midun kaga. Qodobka saddexaad ama su-aasha saddexaad waxa weeye: miyaad heshay wax la yidhaahdo full ownership? Miyaad heshay ama lahaansho saxa oo buuxda miyaad heshay oo shaygaas? Oo tusaale ahaan waxbaad iibsatay, wixii aad iibsatay miyaad adigu maanta Maanta lahaanshaheedii haysa. Did the broker give you something you can hold, use or transfer? Tanna waxay la mid tahay maxay? Su-aasha labaad ayay usoo dhowdahay. Waxa uu exchange-gu miyuu ku siiyey ama brokerku miyuu ku siiyey wax maaragtay adigu aad haysan karto, isticmaali karto ama aad cid kale u wareejin karto? Iyadana su-aashan haa iyo maya midun baad kaga jawaabaysa. Su-aasha ugu dambeysana waxa weeye, tradeka aad samaynayso ama ganacsiga aad samaynayso ma wax oo real buying and selling ahba mise waa wax price guessing ah? Ama micnaha ma shay baad toos u iibsanaysaa, waxbaad intaad soo iibsataad waxna iska iibinaysaa, waxaad haysatay baad iska iibinood malkuuliyadiisa markii hore aad lahayd, mise price baad qiyaasaysaa? Su-aalahan oo dhan haddii aad no kaga jawaabto, waxay la tahay xogta ugu saxsan ama fahamka guud ee forex waxa uu yahay iyo sida uu kala shaqeeyo iyo sida forexka u kala duwan yahay, forexka caadiga iyo tan loo yaqaano real forexka caadiga iyo tan aynu u naqaano maaragtay broker based forex marketka aynu u naqaano waxa ay kala yihiin. Waxaan u malaynaya insha Allah in aad faham fiican aad ka heshay. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaam.